Inay garawaaga naga gubtaan oo naga haysaa rag hablii waa lala cararay, garawaagaa lala galay, inagii waana la laayey. Maraanu wayna laysay aydii, ay baana layso, gamta noo joogsatay oo na laysay oo carruuri naga cuntay oo anigaygaa wayna weerartay.
Magaalada Burco waxaa ku soo badanaya geedka loo yaqaano garawaaga, kaas oo dhibaato badan ku haya qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco. Bulshada ku dhaqan xaafadda Dhooban ee magaalada Burco ayaa si iskooda isku xilqaamay, waxaanay olole dhirtani iyo qashin buuxdhaafiye xaafaddaasi ay kaga gurayaan ay ka bilaabeen xaafaddaasi. Bulshadan ayaa sheegtay in garawaagu dhibaato badan uu ku hayo bulshadan degan goobtani, iyagoo dowladda ka codsaday in laga guro garawaaga, islamarkaana loo keeno gaadiid ay qashinka isaga guraan.
Garan waa xidhay iyo kayn ayaa isqabsatay. Waxaa jirta oo kale xashiishkii faraha badnaa ee yaalay ololaanu ku qaadnay, caruur iyo ciroole, arday iyo macalimiin umaanaan kala hadhin. Waxaynu u baahannahay gaadhi qashin, wixii taa ka dambeeya aanu iskaga ridno. Waxaanu u baahannahay ina garawaaga nalaga caawiyo si uu u dabar go'o, bacdamo uu macal hablaha waxyeelo u yahay, uu diinta iyo dhaqankaba xumaynayo. Waxyeelada iyo dhibaatooyinka ka dhaca iyo caruur hablaha lala imanayo lagama sheekayn karo. Meel la mara male. Waxa jooga ay, waxa jooga sarkhaamiin, waxa jooga tuug, waxa jooga dhammaan waxyeelo hablaha waxyeelo ku ah, dhaqankay xumaysay oo diintay xumaysay. Waxaanu u baahnay garanwaaga in nalaga guro, annaguna aanu la kaashano cid kasta oo garanwaaga waxyeeladiisa tirtiraysa.
Waxaanu nahay xaafadda Dhoobane, waxaanu ka koobannahay ilaa 3000 oo reer. Waxaanu u baahannahay, waxaana buuxiyey xashiish, waxaa xashiishkaasina mu buuxiyeen haddaanu haysano haamo lagu guro. Xashiishkaasina ma buuxiyeen haddaanu haysano haamo lagu guro. Waxaanu u baahannahay gaadhi, waxaanu u baahannahay in nalaga gacan siiyo. Waxa weeyaan garawaagu wuxuu leeyahay khatar. Waxa weeyaan carruurtii malcaamada ayaa iskuullada loo dhigayey, waxa u galay aygii, waxa u galay sakhraankii, waxa u galay dibjirkii, waxa u galay xabaglihii. Hablihii iyo inamadii meelay maraan way waayeen, siiba hablihii meelay maraan way waayeen. Waxa weeyaan in badan baanu ka hadallo, hadalka waa nalaga hoos qaadi waayey.
Waxaanu nahay dad aad iyo aad iyo aad iyo aad qashinku u haysto oo u haysta garanwaagu, oo waxaan kugu idhi kudaafadda laga keeno bari salkiisa ayaana lagu soo shubaa, qurunkaana lagu soo shubaa, xaarka lasoo guraabaana lagu soo shubaa, waxaa laalaya waxa xal magaalada lagu xalaabaana lagu soo shubaa. Duqsigaa nagu dilaacay, waxaan kugu idhi dhisiisoo dhan baa dushayada yaala. Waxaanu u baahannahay in waxa weeye dee caafimaad daraa laga qaadaya. Carruur yaryar baanu haysanaa, maantaanu nahay dad awood lama nihin. Waxa weeyaan dee in wax nalala qabto.
Dowladda hoose iyo dowladda sare labadaba waxaanu kula hadlaynaa, haddaanu nahay reer Suufi Cismaan, Dhoobane, Gahayr, intaa haddaanu nahay, waxaanu idinkala hadlaynaa walaalayga muslimiinta ee dowladda hoose ee madaxda ah inaa naga gubtaan garanwaaga, inaa naga celisaan eyga oo naga laysaan, inaa garanwaaga naga gubtaan oo naga haysaan rag hablii waa lala cararay, garanwaagaa lala galay, inagii waana la laayey. Maraanu wayna laysay aydii, ay baana layso, gamta noo joogsatay oo na laysay oo carruuri naga cuntay oo anigaygaa wayna weerartay oo na weerarto na laysay oo carruur hablii garawaagi baana lagala galay, garawaagi baa na mariyey.
Waxa weeyaanu in gamcaajirba wax qabtaan, si wanaagsan wax loo wada qabsado, in la iskaashado. Macallimiinta waxaa loo bartaan filayaa inay qalin iyo buug qaataane, macallinku inuu qaato qudhudkiisu qalin ee qaato jidibka iyo bahalka fargeetada qaatana waa loo baahan yahay. Koley waxaan ku ballannay inaanu khamiis arbaco kasteebaa gelika dambe inaanu ololahaasoo kala qaadno. Ta ugu muhiimsan ee lagama maarmaankan ugu kalifto waxa weeyaan gobolka waxaa ka shaqeeya gaadiid yaryar oo tigaa loo yaqaano, inanta lala soo cararay, lala soo baxsado, magaalada lagala soo baxba halkan baa la keenaa. Tuugga soo carara halkan buu yimaadaa, eygu halkan buu jiifsadaa. Xaggan waxaa inaga xigtaa meeshii qashinka la dhigayay magaalada, oo isaguna waraabaha iyo bahalka oo dhanba uu soo eeganayo. Si sharaf leh oo wanaagsan waxaan uga codsanaynaa dowladdeeda iyo maamulka iyagaa sharafta leh inay si wanaagsan noola shaqeeyaan. Annaguna oola shaqaynaynaa, garabkoodaanu taagannahay, gacantooda midig baanu nahay. Hadday qashin tahay, hadday garanwaa tahay, hadday tahay wax kastoo nalaga baahdaba, garabkoodaanu taagannahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.